Dhowaanahanba waxaa ku soo badanayay guud ahaanba oy dhagahoodu aad ula qabsadeen Soomaalidu applicationada online-ka ee laysku dhaco, kaasoo malaayiin dollar oo lacaga lagaga dhacay Soomaalida. Haddaba applicationada noocan ee soo noqnoqday ayaa waxa aynu isku dayi doonaa inaan fikrad guud kaa siiyo siday u shaqeeyaan, waxyaabahaad ku garan karto iyo sidaad uga fogaan karto. Applicationada noocana ayaa loo qaabeeyey hab cajiib ah oo loogu talagalay in ay u soo jiitaan guud ahaanba dadka doonaya inay lacagtooda gashadaan, oo ay ugu magacdareen wax loo yaqaano investment amaba dadku inay maal gashadaan. Hanaankan ayaa u shaqeeya oo qofka loogu tusaya inuu lacag fara badan ku heli karo xaddi lacaga oo uu dhigtay, islamarkaasina uu si joogtaa oo lacag u samayn doono. Applicationadani waa ay fara badan yihiin, laakiin habka loo qaabeeyey ayaa waxa uu yahay inuu muddo kooban uu suuqa ku jiro, kadibna sidaasi uu kaga baxo. Haddaba inta uu muddadaasi uu suuqa ku jiro, waxa uu isticmaalaa hanaan cajiib ah oo loogu talagalay in dadka lacagta lagaga qaato, iyadoo loo dhex marayo xayeysiiso cajiib ah iyo ballanqaadyo la yaab leh oo loogu talagalay in lagu soo jiito dadka loogu yeedhay inay yihiin maalgashadayaasha. Sidoo kale waxaa jira dad iyagana lacago lagu siiyo inay suuqa geliyaan applicationkani, islamarkaasina mar kasta oo qof uu ku soo biiro uu lacag saa'ida heli karo, kaasi oo uu lacagta iyo mushqaayadaba ku helayo inuu dad badan ku soo xidho applicationka. Hanaankaas oo loo yaqaano affiliate link. Lacagahaasi haddaba uu helayo qofka applicationka dadka baraya ayaa waxay maraan heerar kala duwan iyo darajooyin kala duwan, iyadoo qof walba lacagta uu ku helo inta qof ee uu keenay. Applicationku markuu haddaba helo dad fara badan oo lacagtooda soo maalgashaday, waxay sameeyaan inay iskugu celceliyaan lacagta oo lacagta uu kani keenay mid kale looga dhigo faa'iidadiisa. Soomaaliduna si weyn bay u taqaanaa oo waxaba loo yaqaana hanaankaasi jiifo jaq. Haddaba markay lacagtaasu badato ee ay gaadho xaddi badan oo malaayiina amaba xaddigii uu ka doonayay qofka sameeyey applicationkani, ayay markiiba hawada ay ka baxaan oo la waayaa, islamarkaasina ay hakiyaan in lacag lagala baxo applicationkii. Haddaba waa markan markay qayladu yeedho ee si weyn looga qayliyo ee ay guud ahaanba dadkii wada isticmaalayay iswada gaarsiiyaan in applicationkii uu hawada ka baxay, kuwaas oo qof walba tiro xaddi oo lacagii ay kaga xaniban tahay. Qaarkood kumanaan kun oo dollar ay geliyeen, halka qaar kalena ay lacag kooban geliyeen, balse qof walba uu duruuf gooniya ku keenay. Applicationadani ma laha goob cayiman oo loogu tago, websaytyadooda iyo applicationada ay isticmaalaanna ma laha tixraac lagu tixraaci karo, balse dadku waxay u aaminaan hebel oo saaxiibkay ah ayaa dhigtay, sidaa daraaddeed isna lacag buu kala baxay, hebel kalena lacag buu kala baxay. Aaminaadda kooban ee intaas ah ayaa ku hogaamisa inay dad badan dabinkani ku soo dhacaan. Haddaba siyaabahaad ku ogaan karta inuu yahay applicationka amba websitekaasi inuu fake yahay: kow, ma laha xarun loogu hagaago. Laba, websiteka uguma laha tixraac iyo aqoonsi saxa oo lagu ogaan karo qofka sameeyey websitekaasi amaba meelaha cayiman ee laga heli karo. Sidoo kale applicationadu waxay isticmaalaan lacagta loo yaqaano cryptocurrency oo aan lahayn wax tixraaca. Haddaba si aad uga fogaato applicationada noocana, mar walba samee inaad samayso baaritaan dhammaystiran oo aad ku ogaanayso xaqiiqada uu applicationkaasi ku saabsan yahay. Iska ilaali applicationka amaba website-ka aad ku aragto inuu kuu ballan qaadayo xaddi lacageed oo badan inaad ku heli karto xaddi lacag ah oo yar. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa link amaba xayeysiis joogto ah oo lagugu sameeyey application kaasi oo la rabo inaad ku maalgashato.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.